Degdega lagu socdo shaki baan ka qabnaa bay leeyihiin dadka mucaaradka. Waxaa la rabaa, ma ogtahay?
Iskuma kalsoona.
Maya.
Shacabkeena ku kalsooneen.
Laakiin hadday gobollo waaweyn ay ka maqnaadaan oo yacni la rabo in macnaha la sameeyo, ani waxay ila tahay mas-uuliyad weyn ayaa waxay saaran tahay madaxda ay saaran tahay, lanna midnimada dalka, midnimada keliya ma aha xuduudda oo Etoobiya keliya ma aha, midnimada iyo isku haynta dalka nafteeda waa mas-uuliyad dastuurka uu sheegayo madaxweynaha dusha ee ka saaran tahay.
Ha, waa taageersanahay. Waa ku daalnay doorasho dadban, waa lagu daalay, ummaddu waa ku daashay, waa la nacay. Waxaan u baahannahay dowlad central oo xoog leh. Waxaa laga daala haddana madaxweyneyaashan badan oo shanta maamul goboleed iska sheeganayso ma noqon karaan madaxweyneyaal, waa inay noqdaan gobernator ama governor, waa inay noqdaan. Marka anigu waxaan ku taageersanahay in la qaado codka, siday rabtaba ha ahaada, ha lagu tijaabiyo xataa. Marka magaalooyinka madaxa bannaan oo laga codayn karo waa in laga codeeyaa. Haddii dib loo dhigo la dhaho mar kastaba doorasho dadbadan aan aadaynaa, meeqa sane nagu qaadanaysa? Hadda meeqa sane naga qaatay? Marka anigu waxaan ku raacsanahay in la dardargeliyo.
Horta waa inuu madaxweynuhu inuu iska yidhaahdo doorasho hal qof iyo hal cod aan doonaya ma aha, xukuumaddeediina waa inuu sameeyaa. Xukuumaddii dhalin lahayd waxan waa inuu sameeyaa. Hadda xukuumadda inuu sameeyey marka hore dee maahan xukuumad doorasho, hadda doorashaa loo gudbay hal qof iyo hal coda. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu intan wada fadhiistaan xukuumaddii qaban lahayd doorasho hal qof iyo hal coda oo dadkii khibradda lahaa oo wasiiradii deegaamada tegi lahaa oo maamul kastaba ka soo dhaadhicin lahaa in doorashadan la gaadho, iyada lafteeda in la sameeyo weeye.
Waxay shacabka mustaqbalkooda lagu ciyaarayaa doorasho qof iyo cod, cid walbay dan u tahay. Intii hadho waxaa ka hadlaya xildhibaanada joogta ayaa go-aanka gaadhaysa.
Si oo cayaartu u qurux badnaato.
Hadda laakiin waa soo afjaranta.
Hadda dhinacan kalena waa gooni, xagga kalena madaxweyne maxaa la yidhaahdaa, Axmed Islaan isagana wuu tegey, isla markii waa isdoortay, isagana waa soo afjaray. Marka waa soo afjaray iyo waa soo afjaray iyo wixii meeshaasa u baahana, waxaan leeyahay waxay u baahan tahay arrintaa is ogolaysiin.
Waxaa loo baahan yahay dowlad xoog leh inaan dhisano oo maamul goboleed oo mar kale uusan dhihin anu madaxweynaan ahay, waxaan rabaa hala sameeyo, isku caano shubin meeshaan.
Aniisa warkeedu waa cad yahay.
Haddii saddexda xisbiya soo baxay ay isku reer noqdaan, see dadku kalsooni ugu qaadayaan?
Waa run.
That's the question.
Waa sax wey.
Iyada lafteeda guddiga doorashooyinka xukuumaddu inay hadda sii falanqayso wey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo caalamkaa naga daawanaysaan, waxaad ku soo dhowaataan dood aynu ka samaynayno maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in waddanka ay ka qabato doorasho hal qof iyo hal cod ah, khilaafka siyaasadeed ee waddanka ka taaganna uu aada u baahsan yahay. Sidee suurtagal ku noqon karaysaa in doorasho hal qof iyo hal cod ee waddanka ka dhacdo? Sidoo kalena iyadoo wakhtiga dhiman la og yahay oo hal sano iyo bar ay ka dhiman tahay xilligii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba doodda waxaa igala qaybgelaya markii ugu horeysa oo dhinaca geeska aan ku bilaabaya guddoomiyaha Maakhir Cabdiraxmaan Dhoore, waana u mahad celinayaa kasoo qaybgalkiisa. Waxaa ku xiga Professor Shaafici Yuusuf oo isaguna ah musharax ahaa, musharax ka mida musharaxiinta xilka dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxaa isaguna ila fadhiya oo ka mida Doctor Liibaan Xuseen Ciise oo isagu ah bare wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho, iyo Aniise Xasan oo iyadu ah gabar xuquuqda aadanaha ima xuquuqul insaanka runtii aad iyo aad ugu ololeysa. Aad baan idinku salaamaya. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku bilaabo Cabdiraxmaan Dhoore, guddoomiyaha Maakhir. Guddoomiye, sidee baad u malaynaysaa khilaafkan siyaasadeed? Waa ujeedaa oo waddanka meesha uu marayo, horena waa tay saasoo kale u dhacday. Marka ma u malaynaysaa khilaafkan siyaasadeed ee taagan oo aan la xalin in doorasho ka dhici karto waddanka Soomaaliya hal qof iyo hal cod?
Rab alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Ugu horeyn, Xasan Cadde iyo bahda SMS TV ba aad baan idinka mahad celinaa doodana qabateen. Waxaan kaloo iyagana u mahadnaqayaa akhyaarta iyaguna kasoo qayb galay doodan. Haddii aan usoo noqdo su-aasha jawaabteedu, runtii horta marka la leeyahay doorasho waxaa la qabanayaa hal qof iyo hal cod ah, Wax fudud ma aha. Waxaana laga gudbayaa derbigii adkaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo dhaqmayey ee ahayd doorasho dadban oo laasi ilaa xilligii Carta ilaa imika lagu jiray. Marka la rabo markaa doorasho hal qof iyo hal cod la qabto, horta waxay noqonaysaa xaggee laga qabanaya? Marka la helo meesha laga qabanayo, dadka meelaha laga qabanayo maamulaha ka jira, maamuladii wixii ma ogol yihiin? Taa marka la isla helo, waxaa hadda fiican oo imika aan iyada doodi ka jirin, xeerarkii baa la ansixiyey, guddigii doorashada la doortay. Halkaas waxaad moodaa inay ka yara fiican tahay oo dood dambe iyo xeerarkii ma jiraan iyo guddi doorasho dambe loo noqon maayo. Laakiin arrinta ugu u baahan in la xaliyaa waxa weeye, maadaamay la rabo inay dalka oo dhan doorasho ka dhacdo, haddana qaybo ka mida dee aanay dowladdiiba maamulin oo ay haystaan argixisadu, inta soo hadhay lafteedina uu khilaaf ka jiro maamul goboleedyada qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland oo kale. Anugu waxa aan qabaa in marka hore la isku dayo in la xallin karo dhibaatada ay tirsanayaan maamul goboleedadaas, intaa kadibna loo jahaysto qaabkii hal qof iyo hal cod doorashada loo qaban lahaa. Haddii laakiin la damco in iyaga la ignore gareeyo oo doorashada meelaha ay ka dhici karayso laga qabto, iyada lafteeduna waxay u baahan tahay xal kale oo dad expert ah assessment soo sameeya.
Laakiin mowqifka dowladdu waa cad yahay oo madaxweynaha markuu hadlayo wuxuu yidhi meeshii aan ka qaban karno ayaanu ka qabanaynaa, meeshii Al-Shabaab maadaama aanan ka qaban karin, meeshii maamul goboleed noo diidana dib baan u dhiganaynaa buu yidhi. Marka taasu suurtagal ma taha?
Haa, suurtagal mid bay ku noqon kartaa. Tusaale yar baaban ku siinaya fududba. Puntland markii doorashooyinka laga qabanayay, saddex degmaa lagu tijaabiyey, markii dambena 30 baa la qabtay. Gobolka Nugaal oo ay caasimadii ku taallo saddex degmo maamuleysay, waa tii laga diiday in doorasho laga qabto, dib baa loo dhigay. Marka haddii taa lafteeda dhinaca haddii loo eego, dee waaba logicba, horaabay meelaha qaar uga soo dhacday.
Baa ka dambeysay doorashadee.
May tii dowladaha hooseen sheegaya ee qabsoontay.
Waa run.
Markii doorashadii dambe dhacdayba kadib haddana saddex degmo la qabtay.
Waa yahay Shaafici, bal ka waran adiguna, waa isla su-aashii.
Waa salaamaya Xasan iyo TV-ga SMS, shacabka Soomaaliyeed. Ha, way ka dhici kartaa. Dowladda dagaal ku jiro oo intan yani Afghanistan iyo Ciraaq waqti ay khatar ku jireen, waqtigaas ayaa laga qabtay. 2 bilood baa lagu qaban karaa. Midna waa arrimo political ah, waa soo dhammaatay. Tii wixii technical baa dhiman, biometricii lasoo gadan lahaa iyo alaabtii faraha waxaana ku filan NIRA. Waxaan qabaa maadaama dugsiga sare imtixaanka la galayo ayna Shabaabku ogoleen oo ay dhacdo, maadaama maamul goboleedyada haddii wax kale waayo caasimadooda lagu qaban karo, waxaan qabaa in la qaban karo, la joogo wakhtigeeda, caalamkuna nagu xidhay ayna ku xidhan tahay doorasho haddii la qabto universal suffrage, waxaad noqonaysaa dowlad jirta. Marka kalena waxa weyaan waa clan administration, dowlad beeleed baad noqonaysaa oo caalamka la mid matid. Waana waxa nagu heenayo chapter 7ka nagu heenaya ay ka mid tahay. Waxaan qabaa in la qaban karo. Diiditaanka iyo waxaan jirana waa wax sax, leanno gaabiskii lagu jiray dowlad la-aanta ayay dadku diidan yihiin. Markii laga soo baxay hogaami kooxeedka sidan oo kale ayaa caqabad timaaday. Mar kasta waxa laga gudbaya change-igu mar walbaba waa difficulty, laakiin positive buu leeyahay. Isbeddel hadduusan imaanin wax ma dhaceyso. Waa laga yaabaa in la
Waxaad ii sheegtaa sidee madaxweyne hal qof iyo hal cod ku soo baxay loo helayaa? Kaba soo qaadoo kaleba saddex xisbiya la rabaa in ay codeeyaan. Sida muuqata Puntland dhulkeedii lagama codeyn karo, Somalilandna warkeeda iska badaaba, qaybo kamida waddankana lagama codeyn karo. Marka ma la dhihi karaa hal qof iyo hal cod 10 magaalo laga sameeyey ayaa maaragtay hal qof iyo hal cod madaxweyne kusoo baxa ayaa noqon karaysa?
Horta doorashada markii la sameynaya dadkao dhan ma wada codeynayaan, dad qaar baa codeeya. Markii doorashada la gaarana waxaan way furfurmaysaa, waa la ogolaanayaa. Puntland intay ayadu qabsato inay tiraahdo maamulada kale kama dhacayso, yani federaalka kama dhacayso, macnaheedu waayaan lasoo gaarin. Arrimaha hoos hoos baan garayna, waa arrima ka bilowday prime minister iyo power sharing iyo waxaan shacabka markii lala hadlayo xaqadu way kala duwan tahay. Way ka dhacaysaa Puntland, way ka dhacaysaa. Shacabka Puntlandna wuu doonaya ama Boosaasaa doonaysaa. Halkii meeloo laga ogolaado ayay ka dhacaysaa. Maamul goboleedkan ku dhe halkii meeloo laga ogolaado ayay ka dhacaysaa. Haddii Jubbaland hadday diido, halka degmoo laga ogolaado dadkii taga ayay ka dhacaysaa. Waxay uga fiicantay 50 baa lagu soo bilaabay, 101 bay tagtay. In marka halkii maamul goboleedba ay gaadho inay intaasoo hadda Xamar waa 3.5 milyan. Xamar marka Soomaaliya o dhan baa wada degan, hal qabiil ma degano. Inay ka wada codeeyaan oo Boosaaso ka wada codeeyaan, Baydhabo ka wada codeeyaan, Cadaadi iyo Baashi laga codeeyo oo Jubbaland laga codeeyo, waa lagu kala baxaya intaa ka hor.
Waa wax weyn weeyaan.
Waayahay, Doctor Liibaan, bal ka waran, sidaas suurtagal ma taha?
Bismi raxmaan raxiim. Aadaan ugu mahadcelinayaa telefishinka SMTV runtii iyo akhyaarta igula jira hadda doodda. Ani waxay la tahay dooddan waa doodda ilaa iyo hadda taagan waaye. Hadday sahlan tahay, yacni hadda ma aysan, yacni Soomaaliya ma geli lahayn waxyaala buuq iyo waxyaalaha lama geli lahayn. Ani waxay ila tahay, ha noqoto dowladda federaalka, ha noqoto siyaasiyiinta jooga, way og yihiin culayska jira, laakiin waxaa la isku hayaa culaysyadaa jira indhaha maan ka laabanaayo, ma jiirnaa si yacni hadhowdii miraha fiican ee doorasho qof iyo cod ay leedahay loo gaaro. Dadku inta badan ma yaqaanaane, bal ma samaynaa iyo aragti kale oo odhanaysa, war haddiiba doorasho ma la qaban karaa? Waa la qaban karaa haddii la rabo. Magaalada Muqdisho keligeedaa la leeyahay. Muqdisho hadda waa magaalo oo dhammaan Soomaali dhan baa joogta, maamul goboleed aanan joogin ma jiro. Waa loo qaadan karaa. Yacni waagii hogaamiye kooxeedyadii la joogay, waa la joogay, waxaa dhici karta dad badan inay joogeen. Waxaa jiri jirtay wax la yidhahdo lacag oo labada dhinac baa kala jiri jiray. Marka lacagta oo dhinaca waqooyiga jiro na u qaadaa la odhan jiray, na oo u dhiganta. Haddii la yidhaahdo doorashada hebel oo u dhiganta doorasho wadhasan, waa la odhan karaa. Na oo u dhiganta haddii la leeyahay waa la qaban karaa. Taa horta ma la qaban kara lama dhahayo. Marmarsiyana waa la heli karaa, laakiin sida saxda ah oo yani uu caqligu sheegayo, adduunkana uu u dhaqmo, waa doorasho markay dadkoodu ay siyaasadda heshiis ku yihiin ayaa doorasho xor iyo xalaal la helaa.
Maya, laakiin waxaa la rabaa hadda bridgekan siyaasadeed ee 30-ka sano lagu soo jiray ee la leeyahay looma dhamo, haddii la rabo in laga baxo, lana rabo in xisbiyo la helo oo maaragtaye shanta qofoo mar walba isi sharaxaysa oo aad isku gaaf wareegeysana in laga taga la rabo, amay ka roon tahay middan hadda la rabo in dhowr magaalo laga sameeyo?
In doorasho, yani in laga gudbo way fiican tahay, laakiin marka laga gudbo wixii natiijada ka soo baxaysa, natiijo ummadda ay yani ku wada naaloon karta miyaa, mise waxay doontaba ha noqotay ha la yidhaahda hadday noqoto? Laakiin dowlad dhexe oo lagu wada ma taqaannaa heshiis yahay haddii la rabo in la helo, iih way jiraysaa. Marka waxaa habboon mar walbaba doorashada hadda ugu dambeeyey laga qabtay Somaliland oo doorasho aad u qurux badan oo caalamkiina ay qireen, Soomaalida meel walba degantihiin la wada qiray, dal iyo dibadba, oo u qurux badan, laakiin waxay soo martay isteejyo badan bay soo martay. Waad ogtihiin murano badan, meesha ha laga hagaajiyo, kan ha laga sameeyo, noocaas, xataa yani ilaa la keenay indhihii waqti bay qaadatay oo marka ugu yaraan 2 sanay dib u dhacday.
Marka ugu horreysaba 9 milyan oo qofood oo aan iyaa codeysaa la yidhi, ilan qalin baa la ismarinaya, markaasuu qofku 20 jeer codeynayo.
Waxaan ka wadaa, marka si loo gaaro waxay u baahan tahay waqti dheer. Ani marka waxay la tahay haddii hadda Soomaali laba shay horta waa la isku raacsan yahay. Hadda dadkan siyaasadda isku haysta, annaga ka aqoon-yahaan ahaan, ka bulshada rayid ahaan, waxaan nahay dad ka dhexdhexaad ah oo wixii dalka maslaxadda u ah ayaan fiirinaynaa. Laakiin marka aad fiiriso, waxaa la isla wada ogol yahay inaanan marnaba dib loogu noqon doorasho dadban iyo rafaadkeed iyo qof masquul aaday albaabka lagu xiraayo iyo qof ma taqaannaa jooga iyo waxa ka dhacay la og yahay, dadka loo diiday xataa qofka inuu xaqiisa inuu codeeyo loo diidan yahay oo leeyahay maamul goboleedkii baa soo qoraya, kana hadda kaa saaray. Waxaas oo dhan waxaa laga qoray intaasoo documenti oo yaa laga sameeyey, civil society way ka sameeyeen waxaas oo dhan. Marka in lagu soo noqdo qof jecel ma leh. Labo, waxaa la jecel yahay oo qof kastaba uu u hamoonaya wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod in la gaaro. Laakiin labadaas waxaa u dhexeeya marxalad. Marxaladda marka waxay la tahay yaanan, waxay u baahan tahay intay doonto ha qaadato, sanad ha qaadato, wax kastaba ha qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu joogo waa dhici kartaa haddii lagu heshiiyo. Laakiin marka loo sameeyo, Ilaahayow, Iyagoo heshiis lagu yahay hal sano dib ha loo dhigo doorashooyinka, laakiin si doorasho la wada ogol yahay oo dhammaan yacni raali lagu yahay bilowna ah. Haddii la rabo marba la leeyahay meeshay ka dhacaysa laga qaban karaa, waxaa laga wadaa maamul goboleed kastaba ugu yaraan hal deegaan doorasho ama labo yani inay ka dhacdo, markaasaa la odhan karaa soo Isagoo sanduuq la dhigaayo yay noqon kartaa, laakiin waa markii la isku yimaado intaas.
Iyadoo sanduuq la dhigayo.
Marka waxaan leeyahay yaan laga quusan. Sax, caqabad ma jirtaa? Haa. Maamul goboleedyo oo la mari la'yahay oo yacni doorasho iyo iyagu keliya inay isku noqnoqdaan rabaan ma jiraa? Haa, waa jiraan. Laakiin si waxaa looga gudbo, anigu waxaan isleeyahay wakhtiga u baahan tahay ha la siiyo. Arrintaasna waa wax la gaari karo oo la samayn karo.
Waa yahay. Haye Anisa, haye, adigu waxaad ku dari lehed?
Waxaan taageersan aniga one vote one man, waa taageersanahay.
Doorasho hal qof iyo hal cod.
Ha, waa taageersanahay. Waa ku daalnay doorasho dadban, waa lagu daalay, ummadda waa ku daashay, waa la nacay. Waxaan u baahannahay dowlad central oo xoog leh. Waxaa laga daala haddana madaxweyneyaashan badan oo shanta maamul goboleed iska sheeganayso ma noqon karaan madaxweyneyaal, waa inay noqdaan gobernator ama governor, waa inay noqdaan. Marka anigu waxaan ku taageersanahay in la qaado codka siday rabtaba ha ahaado, ha lagu tijaabiyo xataa. Marka magaalooyinka madaxa bannaan oo laga codayn karo waa in laga codeeyaa. Haddii dib loo dhigo oo la dhaho mar kastaba doorasho dad badan aan aadaynaa, meeqa sano nagu qaadanaysa? Hadda meeqa sano naga qaatay? Marka anigu waxaan ku raacsanahay in la dardargeliyo,
In sidii lagu qaban karo lagu
lagu qabto, dowlad central xoog lena aan yeelano.
Waxaa ku jira Shaafici, Puntland meelo ka mid a xataa waa laga qaban karaa ayaa ku jirtay. Marka adigu waxaad ka soo jeedaa Maakhir, bal intaan Puntland ayay ka tirsan tahay Maakhir marka la fiiriyo sida hadda weli lama kala bixin. Marka haddii la yidhahdo doorasho hal qof iyo hal cod, ma ka dhici kartaa halkaas?
Horta deegaanada aan ka soo jeedna dee 100% waa nabad.
Haye.
Waa meel ay weliba si qurux badan oo fiican uga dhacayso.
Haye.
Horena waa uga dhacda, iminkana waa ka dhacaysaa.
Haye.
Inta Maakhir laysku yidhaahdo oo dhami waa meel dadkeeduna iskaba wacyigashan yahayba.
Haye.
Dadkuna ay u hamuun qabaan mar qura in ay waxa iyagu rabaan ay la soo baxaan oo ay ka gudbaan doorasho dadban iyo oday baa magacaabay iyo madaxweyne maamul goboleed baa wax boobay iyo waxayn mar qura laga tago, oo bal qof waliba wuxuu ku haminaya cid uu isagu rabo inuu matalaada meesha geysto, laakiin aan loo soo xulin qof suuqa hadduu doono iska jooga. Marka deegaamada Maakhir haddaad eegtid dhammaantood waa ka si weliba xarago loo qurux badan baa uga dhacaysa doorashada.
Waayahay, laakiin maxay noqonaysaa dowlad ka soo baxda doorasho aan meelo badan oo muhiima laga wada qaban karin? Oo hadda Puntland 90% waxaa laga yaabaa inaan haddii ay sidan sii ahaato inaan laga qaban karaynin. Jubbaland qaybo kamida waa laga qaban karaa, qaybo kalena lagama qaban karo. Marka ma u malaynaysaa in dowladdaasi ay guuleysan karto ku dhalata hal qof iyo hal cod aan nidaamkii la rabay ahayn?
Xasanow, haddaan mar qura go'aan adag la qaadan oo dacar siyaasadeed aan la liqin, natiijo lama gaadho. Waa in la sameeyo doorasho hal qof iyo hal coda. Ninkii markaa meel dadka u diidaya ka xanibaya isagii dadkaasay jirtaa, laakiin dadku shacabku noocay doonaba ha noqdaan, ama Puntland ha joogaan, ama Maakhir ha joogaan, ama Khaatumo ha joogaan, ama Jubbaland ha joogaan, shacbiyadda marka la eego sida uu profesorku sheegay, 100% shacbiyadda waxay rabaan, waxay doortaan bay doonayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo hebel baa halkaa diiday ha loo joojiyo, halkii unbaa weligeed la joogaya. Laakiin aan loo joojin baan uga qabnaa ee doorashada sideeda loo qabto.
Waa yahay. Marka waxaan siinayaa Shaafici. Shaaficiyow, ma hadda dadka waa bislaadeen miya oo waxay rabaan haddii xataa sanduuq furan iyo sanduuq xiran loo dhigo oo la yidhahdo doorasho hal qof iyo coda hal laga sameeyo, ha iska qaataan miya?
Anigoo tixgelinaya Professor Liibaan, Doctor Liibaan tixgelinaya xaqiiqada ayaan ogay qofkan diidayo wuxuu u diidayo. Anuu musharax madaxweynaan ahaa, waxaa naloo diiday inaan tagno. Qaar waxaa la yidhi afar laataca isaga baxa. Saaxiibkay Dani wuxuu rabaa madaxweynimuu rabaa, wuxuuna ku kalsoon yahay raggan qaylinayo saaxiibada waxay ku kalsoon yihiin Inuu Axmed Madoobe hadday garab galaan sidii waagii aan musharaxa ahaa ay garab galaan oo xagga tagaan, uu siin doono intuu hayaba uu siin doono, danina intiisa ay isagu ugu ridi doonaan. Marka waa wax shacabka lagu ciyaarayo. Marka maadaama ay wax saa xaaraan u tahay oo ay qabyaaladu sii badanayso, waxaan qabaa Hirshabelle waa lagu qaban karaa, Galmudug waa lagu qaban karaa, waa maamul goboleedan dhowr meelood waa lagu qaban karaa. Waxaa lagu qaban karaa Koonfur Galbeed, gobolka anagu xagga anagan Gedo dhan waa lagu qaban karaa. Anigu Jubbaland baan kasoo jeedaa, dhul baa hadda lasii xoreynaya oon wadnaa xaggan Jubbada Dhexe, waxay u badan tahay in lagu qabto mar dhow. Marka shaksiga diida Somaliland waxay ka mid yihiin dowladday ka mid yihiin. Haddii marka la yidhahdo one man one vote, ayaga kama dhici doonto, wax exceptional bay noqonaysaa. Sida ay exceptional u noqonayaan ayay Jubba Puntland hadday harto noqonaysaa oo marka ayagu noqonaysaa, laakiin aqlabiyadda inta kale saasay ku soconayaan. Lanno fiiri, inay ayagu keliya one man one vote samaystaan oo la yidhaahdo one man one vote ma ahane, waxa xalaal noqonaya qof iyo cod, oo aan ogeyn Somaliland qabiil dad aan qabiil ku dhalan inay codeeyeen, sida la sheegayay, dad qaar lagu xiray guryaha, dad qaarna salaada lala sugay oo salaada markuu tegay la qabtay. Wax aada u foolxun waay. Waxaa naloo wado waxaan aniga adiguba garanayna. Nin siyaasi baana dantaan siyaasi ka leeyahay. Haddaan rabo sidaas ninkaan la heshiinayaan garanayaa, isagaan la heshiinayaa, kanaan la heshiinayaa, dowladdan ka hor imaanayaa, bacdigeedna waxay isiinayaan waxaan doonayay. Marka taas waxay shacabka mustaqbalkooda lagu ciyaarayaa. Doorasho qof iyo cod cid walbay dan u tahay. Intii hadho waxaa ka hadlaya xildhibaanada joogta ayaa go'aanka gaadhaysa xilliga qaban.
Waayahay, editore, extension ma u malaynaysaa ama muddo kororsi haddii la yidhaahdo hal qof iyo hal cod ilaahuma 10 magaalo lagu qabto, ma u malaynaysaa in inta dhiman lagu qaban karo?
Bismillah, waxay la tahay qof iyo cod haddii la rabo, election haddii la rabo in la sameeyo, la samayn karaa, laakiin electionka dadkaad u samaynayso iyo dadka la joogo in wax lagu raali yahay, yani ujeedadu intaasaa laga hadlaya.
See lagu helayaa marka mid raalli lagu yahay haddayba diidan yihiin raggan?
Waxaa lagu heli karaa, fiiri, ani waxay ila tahay haddii la wada joogo oo mataqaan haddii dadkan ay diidan yihiin, soo ma dadka hadda waxaa
Kaas isagii wuxuu og yahay in hadduu ka dhigo doorasho qof iyo cod, yani xisbiyada uu wato inay soo baxayaan buu og yahay. Marka wax dan uguma jirto waxaanaad Soomaali u sheegaysa isaga dan, waxaan Soomaali dan ugu jirta isaga dan uguma jirta. Marka sida fiican bal noo sheeg oo yani ha noqotaba waxa la qaato oo badiil ah.
Waxaa fiicnaan lahaa sida ay rabaan qolada siyaasiyiinta ah ee ka soo horjeeda in dad laga casuumo oo sida wax u rabaan in la arko, laakiin anigu waxaan ka eegayaa aragti guud oo mataqaanaan ka eegaya. Anigu waxaan ogahay iyagu hadda xisbi in la sameeyo iyo in magaciisii election la dhaho, laana waxaa la leeyahay xisbiga kan iyo habka kan hadda degdega lagu socdo shaki baan ka qabnaa bay leeyihiin dadka mucaaradka. Waxaa la rabaa, ma ogtahay?
Iskuma kalsoono.
Maya.
Shacabkeena ku kalsooneen. Doctor, waxaan kuu sheegay Hal wax baan kuu sheegay, doctor.
Maya, maya.
Wax yar
Waxaan garanayaa raggan saaxiibadee musharaxiinta oo waagii naga heliyey anugu, oo xataa Axmed Madoobe wuxuu usoo diiday xafiis inay ka furtaan. Wuu la heshiiyey, xaggay tageen, way ugu shubeen. Markaas waxaa loo diiday, saaxiibkay baa ka mid ah, nadarka Cabdiraxmaan Shakuur. Xafiis baa loo diiday xataa inay ka furtaan, meeri filaynin. Ayagu waxay doonayaan iyo way kala duwan tahay. Waxa weeyaan yani xisbi haddii la doorto shacabka iskuma haleynayaan. Shacabku waxa weeye qofkay fiirinayaan muxuu yahay, kobiis dadkay eegayaan. Marka ayagu waxay ku kalsoon yihiin inay dadkaas qanciyaan, inay danac qanciyaan, Axmed Madoobe qanciyaan.
Laakiin wuxuu ka hadlahayaa waxaa weeye Maya, wuxuu ka hadlaya waxaa weeye xisbiyada degdega hadda sidan ku socoto, macnaha xisbiyada soo bixi doona laftirkooda waa ogtaho xisbiyadii la register gareeyey xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qodobkii 19aad waa la tuuro, waa laga saara meesha.
Ma wuu saxsan yahay.
Had waxaa la yidhi xisbiyadaasi waxba kama jiraan. Marka sidee xataa ay ku soo bixi karaan xisbiyadu? Waa su-aal meesha taala. Haye.
Maya, kolley aniga hadda waxaan rabaa macnaha Maadaama doodda dadka kale ee siyaasiyiinta maxay oran karaan hadda, maxay dadkan maamul goboleedyada siyaasiyiinta waxa maalin walbaba aan maqlayno yaan ka hadlayaa oo miisaan, maadaama aysan meesha joogin, inaan niraahno war waxaas waa waxyaalaha dadka ay leeyihiin, taana in la address gareeyo, laga jawaabo cabsidooda, la yidhaahdo war ma aha la dhaho wey. Sababta waxaa waye shalay Madaxweyne Farmaajo markii uu joogay oo guddoomiyihii guddigii doorashooyinka Marwo Xalimo Yarey ay mas-uul ka ahayd, waxay soo tiri 9 bilood gudaheed ayaan ku qaban karaa doorasho qof iyo cod, intaa keliya hala isiiyo. Waa la ogaa adduunka si isku bedelay, waa la kacay, waxaa la yidhi macquul ma aha, hal maalin laguma dari karo, lama sugi karo, lama leeyi karo. Hadda skeeni hore aan ku gudubno, kadibna aan bilowno sidii aan wax u diyaarin lahayn aan samayno. Sababta waxaan leeyahay laanna waxaa jiray shaki 9-taas bilood in loogu qabto ma diidanayn, qof diidanaa ma lahayn. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Farmaajo waxaa u diyaarsan xaafadihii iyo gobolladii iyo waad maqlaysay xisbi weyn ayaan soo wadnaa iyo waxaasa u diyaarsan, wixiibaa hadhowdi meesha lagala soo baxaa, wixiin intaa kale waa daawadayaal unbaad noqonaysaa.
Farmaajana kusoo baxaya.
Waa ku soo baxaysaa. Dadka kalena waxay leeyihiin cabsidii oo kale ayaa hadda jirta, oo waxaa leeyahay meeshiiba awalba xisbiyo badanay jirta, hadda waaba la soo koobay, waa saddex xisbi. Saddexda xisbi, hal xisbi waa madax, maxaa la yidhaha, xisbiga xaakimka.
Xisbul xaakimka waa.
Labada kale waxaa dhici karta midna gadaal laga riixa inuusan maxaa noo soo haraya bay leeyihiin. Waa kow xagga xisbiyada.
Waa gartay.
Labo, xagga doorashada iyo maxaa la yidhahda la samaynayo lucbada ama doorashada, cayaarta doorashada waxay u baahan tahay garsoor. Garsoorkiina wixii samayn lahaa, qaanuunkii samayn lahaa waa la sameeyey, guddigii waa la sameeyey. Marka garsoor iyo wax walba oo samaysan annaga xagge, marka cabsiyadaas ayaa waxay u baahan yihiin in laga wada hadlo oo la yidhaahdo war xataa guddiyada waad aragteen mararka qaarkood marka ay adkaato arrimaha doorashooyinka dowladaha kale in la yidhaahdo guddiyada doorashada ha la furo, dad kale ha lagu soo daro, in la isqanci si oo cayaartu u qurux badnaato.
Hadda laakiin waa soo afjaranta.
Hadda dhinacan kalena waa gooni, xagga kalena madaxweyne maxaa la yidhaahdaa Axmed Islaan isagana wuu tegey, isla markii waa isdoortay, isagana waa soo afjaray. Marka waa soo afjaray iyo waa soo afjaray iyo wixii meeshaasaa u baahana. Waxaan leeyahay waxay u baahan tahay arrintaa is ogolaysiin, waxay u baahan tahay. Anigu waxaan leeyahay weli waxaan qabaa, fiiri, dowladda sharciga haysata ee Soomaalida oo dhan ay dooratay waa dowladda federaalka, hay-adaheeda iyadaa ugu weyn.
May calaamad su-aalka hadda meesha taagay.
Maya, Mar kastana macnaha taa layskuma haysto, sharciyadii iyo wixii oo dhan way jiraan, iyadiibaa waayeel ka ah. Laakiin iyadii maadaama waayeel ay ka tahay, waxaas kale ee goboladan kale ay sheeganayaan ma dhici kartaa cayaarta tan cayaar lagu kalsoonaan karo inay noqoto oo arintaa dadkii waxyaalahan ay wada jecel yahay in la sameeyo? Marka intay doontaba hana qaadato in la yidhahdo sanad aan ku dhammayno, laba aan ku dhammayno, waa la dhammayn karaa haddii la samaynayo. Dadkuna sida uu walaalkay uu sheegay, reer Puntlandna way rabaan, reer Jubbalandna way rabaan, laakiin si arrintaa la isku haleelsiiyo ayay u baahan tahay. Aniga waxaan is leeyahay weli yaan la quusanaan leeyahay. Ani saasaan.
Waa yahay Aniso, ma u malaynaysaa iyadoo oo inta halka sano iyo barka dhiman, waad ogtahoo sanadkan 2025-ka haddii uu dhammaad kusii dhow uu gaaro, siyaasaddii Soomaalida bilaaban doonta, ma lagu qaban karaa kula tahay in hal qof iyo hal cod in meelaha la tegi karo ama saddex xisbi ee waddanka ka soo baxdo?
Soo dhici karta waxay tahay dastuurka waa la dejiyey, guddiga doorashooyinka waa la xulay. Marka hal san iyo baraan haysanaa. Marka aniga waa ila tahay because waa lagu daalay, dadka waa daaleen, ummadda daalanaan ka mid ahay, ummadda sugaysaan ka mid ahay, hal maxaa qof iyo cod dadka sugayaan ka mid ahay. Marka anigu waa ku qanacsanahay.
Aad waa mahadsantahay. Haye.
Horta guddiga doorashada waa lagu degdegay. Waxaa ka horreysay guddiga diiwaangelinta. Ururaday diiwaan gelinayaan. Saddexda xisbi bay soo saareen markaa. Saddexda xisbi markay soo baxaan waa markaa marka guddi doorasho la sameeyo, si xisbiyaduna ay kaalin ugu yeeshaan guddiga doorashooyinka.
Kuwaan hadda la sameeyey maxay yihiin?
Waa guddi doorasho. Maaha guddi diiwaangelin. Kalsoonidu waxay iman lahayd oo macaaqulooyinka kale ku kalsoonaan lahaayeen Haddii la oran lahaa guddigani waa guddiga diiwaangelinta doorashooyinka oo ururadii diiwaan gelinaya, imikana waa xisbi ma yihi, urur baan furanayaa, Shaaficina urur buu furanaya, adiguna urur baad furanaysaa, dowladii hooseen ku tartamaynaa. Saddexda xisbiyo ugu codka badan baa noqonaya xisbiyo qaran.
Waa sax.
Saddexdaa xisbi marka ay soo baxaan ba guddigii doorashada la sameyn lahaa, madaxweynuhuna qaar soo magacaabi lahaa, xisbiyaduna qaar soo magacaabi lahaayeen. Halkaa kalsooni baa ka dhalan lahayd oo kuwii banaanka joogana ku kalsoonaan lahaayeen.
Marka qaladku wuxuu ka imaanayaa guddigan hadda iyo sida loo magacaabo miya?
Guddigan hadda sameeyey Baa guddi doorasho la yidhi. Dee ninkii xisbigii haddaan iminka xanuunku xisbi haddaan ahay, guddigan doorashada saan ugu kalsoonaan karaya? Ilaa banaankaa baan ka joogaay. Waa in guddiga doorashada xisbiyadana qaar ka helaan, madaxweynuhuna qaar soo magacaaba, baarlamaankuna qaar soo magacaaba.
In dib loogu laabto soo lagama yaabo?
Ha, laakiin waxay ahayd in la yidhaha guddiga diiwaangelinta ururada xisbiyada noqonaya, kadib markay xisbiyada soo baxaana la magacaabo guddiga doorashooyinka sida Somaliland oo kale.
Marka xisbiyada Waa gartay.
Laakiin iminka guddi doorasho la magacaabo 18-a, guddigii doorasho waxaa ka cabanaya markaa siyaasiyiintii bannaan joogga ahayd ee doorashadanba geli lahayd, xataa haddii ay ku qanacdo way ka cabanayaan, soo maaha? Marka halkaasaad moodaa kalsooni darra inay ka jirto mooye, cid walba ku kalsoonaan lahay haddii sida loo dhigi lahaa bun qabaanu kulle waa fikirkeyga.
Waay, haye.
Guddiga doorashooyinka ayaa diiwaangelinta ah. Guddiga doorashooyinkana saaxiibaday waxay uga cabanayaan waan garanayaa, lanna kuma kalsoona, laakiin dee horta doctorku si fiican buu u sharaxay, isagaana naga yaqaana. Sorry, waxaan waa low, waan ka cudur daaranaya, waana civil society-gii. Dabcan markuu saa u hadlaya bulshadoo dhan bay u hadlaya qofka civil society is very good. Laakiin guddiga doorashooyinka ayaa diiwaangelinaya, ayaga ayaa qoranaya shaqaalihii, ayaga ayaa qalabkiisa, ayaga ayaa dadka tababaraya, ayaga ayaa wacyigelin. Waxay ka mid tahay shaqadooda. Adduunka dhan waa noocaas. Meesha xoogaa wax ka jirta wax weeyaan 4.5 waa la ilaaliyo, mid walba waxa laga soo qaaday. Beesha waa la ilaaliyey, 0.5 kan waan diidanay, beesha shanaad xataa waa la ilaaliyey, Somaliland waa la ilaaliyey. Marka xoogaa halkaas xoogaa cadaalad baa. Dhinac kale markii loo fiiriyana sideedii gobolna waa la ilaaliyey, labada dhinac balance baa la sameeyey. Marka anu hadda xisbigan UDP mihi walaa Damul Jadiidna mihi.
Waa ogna, laakiin ma moodaa dowladdani waa kuu soo laabanaya, waxaan siinayaa, ma moodaa dowladdani in ay Xasan xeelad inay la timid, xeeladaasi oo ah dastuurka waxaa loo dhammaystiri weyn jiray ama guddigan doorashooyinka loo wici jiray lacag laga rabo international community-ga oo la dhihi jiray lacagtaasaan ka rabnaa, dhaqaalahaasaan laga rabnaa, in ay iyagu yidhahdeen war anagu lacagdi kama rabno, waxaanana annagaa waxaysanayna, taasuna inay u fududaysay in nidaamka haddaan la soo gaaro, ma kula tahay, Cabdiraxmaan?
Horta haddee madaxweyne mar hadduu yidhi doorasho hal qof iyo hal codaan ayaan qabanaya, deeq uga timaada beesha caalamka uma baahna, isaga ku dhiiranaya. Miisaaniyadda baa laga raba inuu diyaariyo ee guddiga doorashooyinka ku qaban lahayn. Laakiin arrinta isweydiinta le u baahan waxa weeye si loo helo wada ogol oo siyaasiyiinta diidan doorashaduna ay kalsooni u helaan, anugu waxa aan qabaa inay tahay in la helo guddi doorasho oo ka banaanka ka jooga siyaasadda iyo ka gudaha ka jooga inay la sameyn lahaa oo dee ay ku wada kalsoon yihiin. Dhaqaaluhu dhib male isagu, ama beesha caalamku ha bixiso oo marka ugu horeysa ha kabto hadday doonto 50% ama 30%, inta kalena dowladdu ha sameyso. Muhiimadda meesha ugu muhiimsani waxa weeye guddiga waxaa laga dhigay doorashooyinkii xuduudaha la socda hadda, maaha guddi doorasho qura, iyagaa maca xuduudihii sheegaya xuduudahay ka dhacayso. Laakiin anyway, haddii la rabo inay doorasho horta inoo dhacdo hal qof iyo hal qof, ciddii doontaa say doontaa ha u aragto, in lagu dhiirado anigu waan qabaa in lagu dhiirado. Laakiin kalsoonida siyaasiyiinta banaanka jooga ee dee laleeyahay waa saamiley siyaasadeed, kalsoonidooda in la helaa waa muhim.
Waxaan rabaa
Waa ka bax.
Laakiin saddex hadda waxaa la Soomaalidu waa qabaa'il oo waad arkaysaa oo haddii ay dhacdo hadda markii Axmedoobe dowladdu ismaageen, waxaad arkaysay in qabaa'ilo badan oo xagga ka soo jeeda iyo in la qayliyo la yidhi Puntland iyo SSC iyo waxaasoo dhan in lasoo daldalay. Soomaalida qabaa'ilka priority u yahay. Marka haddii saddexdan xisbi ay noqdaan saddex xisbi oo sida Somaliland oo kaleo saddex Habar Jeclaa ay saasoo kale ay noqdaan, kalsooni ma la helaya?
Bismillah, anu waxay la tahay waxa yani doorasho haddii la sheego waxaa daba socota waxa ka soo baxayaa la rabaa inuu qofka wax ummadda dhan hoggaankeeda ayaa ka soo baxaya. Marka koo waxa ugu horeeya kalsoonida dadka wax dooranaya ayaa ugu muhiimsan. Labo, Dowladdu mar walbaba sax meelihii ka dhici weyday qadiyadii waagii Farmaajo lasoo yaa fikirkan la dejiyey oo ah meelaha aysan suurtagal ka ahayn in gadaal loo dhigo oo laakiin ay doorashada la galo. Wadamada dagaalada ka dhacaana lagu dabaqaa sida Afghanistan iyo meelo badana lagaga dayanayo. Taa waa meelaha aysan amni ahaan aysan yani ayan ahayn, laakiin hadday gobollo waaweyn ay ka maqnaadaan oo yani la rabo in macnaha la sameeyo, ani waxay la tahay mas-uuliyad weyn ayaa waxay saaran tahay madaxda ay saaran tahay, lanna midnimada dalka, midnimada keliya ma aha xuduudda oo Etoobiya keliya ma aha, midnimada iyo isku haynta dalka nafteeda waa mas-uuliyad dastuurka uu sheegayo madaxweynaha dusha ee ka saaran tahay.
Laakiin gobollada marka la yidhaahdo, Soomaalida waxaad moodaa inay qabaa'il yihiin. Gobolkii waxaa laga yaabaa madaxweyne Deni oo kale hadda iyo Axmed Madoobe oo kale marka tusaale loo soo qaato oo dowladda ay aada u diidan yihiin, waxaa laga yaabaa in badan oo shacab ah in ay fakerka dowladda ay qabaan. Maxaa laga yeelayaa marka haddiiba dad badan la heli karo? Maanta haddii la yidhaha xisbiyo la sameynayo, saddex xisbi, waxaa laga yaabaa dad badan oo halka ka soo jeeda inay xisbiyadii kusoo biiraan si biriijka si looga gudbo arrintan. Haye.
Maya, hadday talo noqoto maxaa hadda lagaga gudbi karaa? Wax badan baa mataqaanaa jira.
Haye.
Hadda see looga gudbaa? Aniga tala shaksi waa dhiibi karaa qof ah la leeyahay waxaa weeye waxaa looga gudbi karaa, war waxaa muhiimadda inaan maanta Soomaaliya u baahan tahay waa qof iyo cod soo maaha, iyo dalkii midnimadiisa in la ilaaliyo, wada yani wada ogolan la helo.
Haye.
Yani waxay la tahay, fiiri hadda laba dhinac, laba muran baa yaal. Waxaa la leeyahay qawaaniintii iyo wixii dhan waa golihii golayaashii waa mareen, deg deg baa lagu maray, meelna lama istaajin, waa la maray. Qoladan kalena laba doorasho oo kama aanan ka madax bannaan habkii la rabay in oo loo dejiyey ay ku heshiiyeen ayaa dhacday, oo ah midii soo Puntland hore u dhacday iyo Jubbaland mideedii oo yacni sidii la rabay aan u dhicin oo deg deg u dhacday oo dhacay. Marka wixii marka maadaama sidaa ay tahay, si kalsoonida loo helo, waxaa dhici kara in la yidhaahdo horta ha la kala qaado heer maamul goboleed, wixii hore u dhacay oo mataqaanaa jiray sideeda ha ahaato, goboladan hadda dhacayana oo suuragal hadda kabacdi dhacayana iyagiina ha la mideeyo, laakiin muhiimadeenna aan siino inta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo oo la joogo, ma geli karnaa doorasho qof codcod oo hay-adihii federaalka iyo xubnihii ma dooran karnaa iyo madaxweynihii ma aadi karnaa? Taa haddii laga shaqeeyo, waxaa dhici karta in qoladan kale ee maamul goboleedyada iyo kulli in horta marxaladan aan ka gudubno. Laakiin haddii ay noqoto anigana ma gudbaayo, adigana ma samaynayso, waa kaa soconaya ay noqoto, ma dhici kartaa in xoogaa kala qoqobnaanta Soomaalidu inay sii socoto? Aniga marka waxaan isleeyahay qof iyo cod oo hadda akhyaarta ila jooga dhan leeyihiin waa muhim, waa xaggeeda ma la aadaa, wixii hore u dhacayna ma la isku dayaa inay noqoto waxyaala khaldamay ee laakiin marxaladda soo socda oo kale si labada wax isku sidkan loo helo. Hadda waxaa ujeeddada ugu muhiimsan waxaa weye doorashooyinkii maamul goboleedyada hal mar aan ka dhigno. Haddii doorasho isku sidkan la heli waayo, ma kala goynaynaa? Waxaan leenahay wixii socda badda ha galeen ilaa in la isku helo, mise waxay u baahan tahay inaan idhaahno hadda intaan hadda la isla helayna hal mar ha wada galeen kuwa, laakiin doorashada oo heerka federaal ahna aan midayno, hadda aan ka shaqayno si tallaabooyinka hadba loo kala hormariyo.
Waaya, Professor Shaafici, haye.
Horta doorashadu hab xisbiyay ku dhacaysaa. Xisbiya waxaa laga rabaa maamul goboleed walba inuu 2000 ka helo, 2000, 2000, 10,000 oo uu kharash ka bixiyo. Markaas dadka ka qabo in ay soo baxayaan kooxdan hadda joogto anuma qabo. Waxaad nagu filan kooxdan Soomaalida oo dabcan Somaliland aad bay isugu dayeen, wax walbay sameeyeen, facility bay haddana mayna soo bixin. Marka lama garan karo inay UDP soo baxayso, umana eka xataa ma qabo.
Waa run.
Lan anugu arrimaha kale umaan ku taageersanna maahan, say u dhaqmayaan markaad eegtid arrimahooda hoose markaad eegtid, uma badna inay soo baxayaan. Marka qofkii karti hayo yuusan doorashada mustaqbalka noo yuusan ka hor imaanine, ha qanciso, hala yimaada 2000 oo qof oo ka taageersan meeshiisa. Taasaan qabaa.
Khilaafka hadda Axmed waa doorashuu sameeyey, soo ma?
Khilaafka Khilaafka Axmedoobe
Marka doorasho hadduu sameeyey Oo meeshii
Axmed Madoobe doorasho uu sameeyey ma jirto. Yani saddex qof baa waqtigii hore, saddex qof baa uu soo saaray, hal qof baad uu kala soo baxay 2019kii. Hadda wuu ka duwan yahay, qabiil walba hal buu ka qaatay, intii kaloo soo xadirtayna lacag buu siiyey. Marka meeshan waa iska buffer zone. Marka anigu isaga personal inaan uga hadlo xaq uma lihi.
Waayahay, laakiin si xal loo gaaro
laakiin wax wax doorasho ka dhacday dee Gaboose wuu qabtay, anigu waan qabsan karaa. Laakiin doorasho meesha ka dhacday kama jirin. Anagu waan ka duwanay Jubbaland, Puntland. Puntland meel walba Xaafuun baadiyahay ka dhacday, laakiin Jubbaland Kismaayo kama dhicin, Kismaayo kama dhicin.
Marka adigu waxaad qabtaa doorasho hal qof iyo hal cod ah waddankan, iyadoo khilaaf ku jiro, iyadoo khilaaf jiro oo wax walba jiraan, waa inay dhacdaa oo arrintaasina laga socdaa, wixii kaloo dhan laga socdaa miyaa qabtaa?
Way ka dhacaysaa isla Jubbalandna way ka dhacaysaa. Waxaan hubaa inay dhacayso. Waxaan hubaa anigu Jubbaland baan ka soo jeedaa, soo rabsho kama jirto.
Ha.
Waxaan hubaa inay ka dhacayso haddii Ceelwaq keliya ay noqoto meel amni oo dowladda ogol, because dowladda federaalka, wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ayaa shaqo ku leh.
Ha.
Aniga iyo Axmed Madoobe iyo Ciise iyo Cambaro inayna hubiyaan inay cadaalad jirto, inaan u simannahay. Marka intaa la hubiyo kadib degmadaasaa lagu qabanayaa. Intii lagu jiri lahaa inuu hebel iska soo hebel iyo hebel hebel uu siiyo, bacdigeedna ay ugu shubaan hal shakhsi oo ogyihiin.
Aha. Marka waa nidaamka.
Lanna waxaan saa u dhahay hal arrin baan uga faa'iidaysanaya. Hadda annaga, for example, Jubbaland beelaha 19-ka beelood degan, ayadoo laga cararaya saaxiibkay, dadkii waxay u carareen Shabaab.
Hay.
Shabaab markay u carareen Shabaab, waxay sameeyeen gabdhihii bay xoog uga qaateen, ciyaalkii bay askareeyeen, way soo carareen, qaxootiga ku jiraan.
Haye.
Lanna waxaana lagu sii jiraya haddii yani waxaa la maalgelinayaa in dadkii ay Shabaab u galaan. Waxaa la aamini waayaa rule of law, sharciga inuu sarreeyo oo qofku wuxuu doon. Hadda Axmed Madoobe saaxiibkay markuu hadlayay, ninka hadda saas le shalay baan xildhibaannimada soo siinuu dhahayay, darina waa caynkaas. Marka wax lagu jiri kara maaha. Jubbaland way ka dhici kartaa, Gedo dhan bay ka dhici kartaa, waxay ka dhici kartaa Jubbada Hoose ka dhici kartaa, isla Kismaayo ka dhici kartaa, meesha isagu ma lahan.
Waa gartay. Dad badan baa waxay aaminsan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekhna mararka qaarkood ay ku taageerayaan, iyagoon weliba siyaasaddiisa aan la dhacsanayn, waxay ku taageerayaan in si mawja bridgekan ama boondadan siyaasadeed looga gudbo, in wax alla wuxuu rabo oo lagu gaarayo arrintaas inuu sameeyo, next termna yaa la helo xisbiyo iyo doorasho iyo ku wanaagsan in la helo ayay dadku markay arkeen in indirect election iyo muxuu ahaa dadkan isku soo laalaabanayo iyo shantan qofood iyo marka taas ma lagu taageeri karaa Madaxweyne Xasan Sheekh?
Horta waxaa dadku iminka 100% rabaan waa taa aad sheegaysay dambe, dadku inay waxay rabaan ay soo saari karaan.
Ay.
Adigu iyo annagoo isku reer ah inaan dadkiina dhex tagno, cod weydiisano, inay kala saaraan, weliba inagu kala saaraan sanduuqa keena cod baxdaan oo markaa dadka ama deegaanka ama beeshii matalo.
Taas waa wanaagsantaha, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin taan maantay marxaladan la joogo in dadku ay free election coday xor u yihiin inay bixiyaan, macnaha ma dhici kartaa waaye. Taas waaye midda ee lama diidana hal qof iyo hal cod qof walbaa rabta. Midda laga hadlayo middaas wey.
Way dhici kartaa, maxay u dhici weyday? Iminka meel kastaba haddii sida la sheegay meelaha amniga oo dhan haddii la eego doorasho hal qof iyo hal, horta waa inuu madaxweynuhu inuu iska yidhaahdo doorasho hal qof iyo hal codaan doonaya ma aha xukuumaddeediina waa inuu sameeyaa, xukuumaddii dhalin lahayd waxan waa inuu sameeyaa. Hadda xukuumadda inuu sameeyey marka hore dee maayan xukuumad doorasho, hadda doorashaa loo gudbay hal qof iyo hal coda. Ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne intan wada fadhiistaan xukuumaddii qaban lahayd doorasho hal qof iyo hal coda oo dadkii khibradda lahaa oo wasiiradii deegaamada tegi lahaa oo maamul kastaba ka soo dhaadhicin lahaa in doorashadan la gaadho, iyada lafteeda in la sameeyo weeye. Guddiga doorashadu inay wacyigelin fara badan sameeyaan weeye. In xukuumaddu la timaado siyaasad ay ku soo jiidanayso siyaasiyiintan aan kalsoonida ku qabin ee arrintan ka ordaya, waa inay samaysaa xukuumaddii ku qancin lahayd in fagaaraha ama goobta ay ka dhacayso doorashadu inay aqbalaan, waa in xukuumaddii la sameeya. Laakiin haddii madaxweynuhu iska soo istaagona hal qof iyo hal cod baan doonayaa, de hal qof iyo hal cod adigaa rabaa, laakiin maaway xukuumaddii dhisi lahayd oo waxaan hoos u daadejin lahayd oo deegaamada gaari lahayd oo goobaha doorashadu ka dhaca lahayd xataa cayimi lahayd in lala yimaado iyada lafteeda de waa muhiim.
Waayahay anisoy, magaaladan Muqdisho kaba soo qaado kalebaa doorasha ka dhacaysa maanta. Haddii doorasha ka dhacaysa magaalada Muqdisho la yiraahdo, dadka hadda xilalka haya ma looga badinaya mise loogama badinayo?
Hadduu qofka uu codkiisa uu la bixi karo, maxaa u diidaa inuu qofkuu rabo uu soo saarto? Hadda waxaanu meesha waxaa noo fadhiya dad oo iyaka si soo ya
Dadku maxay yihiin?
Dadku waxay dad iyaga isa soo saareen, ma cod kuma soo bixin.
Haye. Ma awooday ku joogaan?
Awooday ku joogaan.
Haye.
Annaga u baahnin awood, waxaan u baahannahay doorasho xalaalahan u baahannahay, cadaaladaan u baahannahay.
Marka doorashada dhici karta, horta doorashada dhici karta waa 4.5 ki laftirkeedii, hal qof iyo hal coda, soo ma?
Ha dhacdo, laakiin 4.5 xataa waa diiday anigu.
Haye.
Waxaan ku diiday waxay tahay taasu xaq ma aha.
Haye.
Waa qofka waa in uu qualified u noqdaa ama uu maarata dadkiisa soo jiidin karaa ama qancin karaa. 4.5 wax qasaba iska heed sidaan u fahma aniga. Anigu si fiican uma fahamsan siyaasadda, adiga igu soo maanta igu waxba badan kama fahamsani, laakiin 4.5 aniga xalaal ila ma aha, because waxaa jiro dad aan qualified u ahayn oo meesha ma aragtay iska ku jiro maxaa la dhahaa dowladda.
Haye. Haye.
Maxay qabtaan waddanka? Maxay u qabtaan? Marka markas waxay jecel yihiin inay kusoo noqnoqdaan. Marka waxaan u baahanahay dowlad xoog leh oo haddana qofkii dadkii lasoo dooran karo. Marka aniga saasaan ku wanacsanahay, 4.5 ma rabo aniga.
Waay.
Dadka quality waxaan u baahannahay, cadaalad in la helo.
Waayahay.
4.5 cadaalad ma jirto. Hadduu madaxweynuhu yiri uu soo saaray oo baarlamaanka ay soo saareen oo ka soo guddiyaasha ay soo saareen shuruucdii la qoray, guddigii maxaa la dhahaa doorashada ay jirto, maxaa loo qaban la'yahay?
Shaafici, waxaan rabaa doorasho macnaha xilligan la joogo, doorasho haddii la yidhaha Muqdishaa laga qabanaya ama la yidhaha meelo kalaa laga qabanaya, ma u malaynaysaa in doorasho xaq ah ay noqon karayso, mise waxay noqonaysaa doorasho looga gudbayo waxa maanta taagan?
Dabcan maadaama horta ay iska dhowdahay yani Muqdisho dabcan ay arrinii deegaanka iyo waxaas la Juun baan u malaynayaa ay bilaaban doonto, dee maqaamkeedii inay dabcan hesho 3,500 oo 3.5 milyan oo degan oo Soomaaliya dhan ka kooban. Hadday dad soo xushaan, waxay uma malaynayo inay noqonayso sidii hore. Waayo xildhibaanada lasoo xushay dhibaatada waxa weeyaan wuxuu raaligelinayaa nabadoonka iyo madaxweynaha bis. Markaa la doortaa kugu dambeysa iyo hadduu dhintood xabaasha keliya. Marka si taa looga badbaada, haddii 3da milyan iyo barka ay soo doortaan, ama Weedow ha ka yimaado ama Kaaraan ha ka yimaado, dadka ay dooranayaan waxay noqonayaan yaa ugu wanaagsan xaafadan, yaa xisbigan oo dabcan yaa la dhahaya. Marka waxay noqonaysaa wax fiican. Su-aashaadii horood ka saaxiibkay weydiisay guddoomiyaha Baakhir oo aada muhiim u ahayd, in lasaga daro kooxdan jirta caqli maaha, leanno hadda waa koox iswata mogte, kooxda iswata de ani ima matalaan. Marka waa koox yaroo iswata oo cid kale aan doonaynin oo dabcan yara koox diimeed ah. Marka haddii la yidhaahdo ayagu haska sii hayaan ilaa Soomaaliya, de waxay noqonaysaa dalka in lasaga cararo, shaqalaan baa jirta, dhibaata jirta. Taasi marra caqli maahan. Annagu waxaan ku taageersanay keliya inay doorasho qof iyo cod ku dhiiradeen, inay Shabaab la dagaalameen ku laakiin ma caqli maahan taas. Yeah.
Waayahay, waxaan siinayaa Doctor Liban. Doctor Libanow, hadda sida muuqataa dadku doorasho hal qof iyo hal cod in la qabto waxa keliya oo looga dan leeyahay waxa weeyaan waxaa la karaahsad. Hadda ka hore waxaa jirta, maogtaha, waagii maxkamadaha nimankii warlordka ayaa la nacay. Marka dadku waa iska kaceen, yaa almar yaa kaa kiciya warlordkana la yidhi. Marka hadda ma moodaa in direct electionkan iyo shantaa qofoo soo noqonaysa, allow yaan xalaal iyo wax aan iyo xalaal midii rabaa ku timaade, allow yaan naga kiciya amay tahay baasho ya sidaas amay u egtahay?
Waxay la tahay dadku waa sax, dhibkaas haysta ayay leeyihiin mar un ka baxa, laakiin waxaa la rabaa in dheergaradku mar walba inay fiiriyaan dhibka dhib kale ama la galaa dhib kale oo hadda yani saansaanteedoo kale, maalan khilaafaad cusub iyo waxaan armayn, wax kastaba inay nooga hagaaga un baan rabnaa.
Haye.
Laakiin haddaan idhaahno keliya un hana dhaafo keliya, marka markay dadku hadda ay xoogaa sheekeynayaan, odayaasha qaarkood waxay yidhaahdaan markaan ducaysanaynay oo aan lahayn Ilaahayow Siyaad Bar naga wad, oo waxaa la yidhaahdaa dictator baana lagu noqday, Ilaahow wax ka khayr badan noo samey lama dhihin. Marka qof kastaba oo Soomaalidu waxaa leeyahay qof kastoo xoogaa ay dhahaan Ilaahayow naga bedel, laakiin wax ka khayr badan noogu bedel ma dhahaan bay yidhaahdaan.
Noogu bedel. Haye.
Marka waxaa la rabaa doorasho nidaamkii dadbanaa Ilaahow naga bedel mana rabno, inaan u dhaqaaqno in la bedelana waa rabnaa, laakiin wax kale oo haddana yani oo yani nooga sii dara Inayan dhicin oo loo baahan yahay wax oo soconaya. Ani waxaan rabaa in la gaaro qof iyo cod, waxaana haddii aad loogu dadaalo, 2 sano gudaheed ha noqoto, waqtiga noqoto, waa lagu gaari karaa, laakiin waxay u baahan tahay shaqo weyn oo walaalkayaa tilmaamay hadda.
Doctor Liibaan, Doctor Liibaan, wax yar.
Wuxuu
Hadalkaas waa sax, laakiin Puntland ilaa waqtigii dowladdii socotay mar walba waxay dhahaysaa lama qabanayo, lama qabanayo, oo wakaas aad uma soo celin kartid. Farmaajo waqtigeeda ilaa hadda Axmedoobe saas u maqan yahay. Wax dhibka kaloo dhacaya maxay tahay? Maadaama hadda maamul goboleedyadii ay gaareenba dowladdu markii la yidhi ilaa xildhibaanada markii la yidhi Etoobiya hanaga baxdo, ay xataa ayagoo aad is arkaysid kooxdan hadda jiro ku xumee ayagoo dhahaya maya, annaga waa in la helaa badiil. Arrimo noocaas haday gaadha, yani waxa ka xun oo loo guurayo, yani maba garanayo aniga, because hadda Etoobiya soo gashay.
Laakiin ogow haddee
Saaxiibkay kama hadal, Axmedoobe kama hadal. Waxa la burburiyey reegado oo dad gob ah waqtigii halkaa lagu yani xoolahooda la dildiyay kamuusan hadal.
Haye.
Yani marka waxa kaloo loo gudbayo oo jiro oo dadka looga naxinayo anu ma qabo, with my respect adaa hadalka wata.
Maya, jazaak Allah khair. Ani waxay la tahay waxa kaliya wax looga nixinayo wax kaleba ma aha. Fiiri, Soomaali ani waxaan rumaysanahay si walboon siyaasad isugu khilaafno, dhiig Soomaali inuu daato anigu mana jecli. Qof aqoon-yahana iyo culummo ah oo arrintaa jeclaanaya ma jiro, lianna hadduu election xumaado mise siyaasaddii oo la yidhaha ilaa ilaa hadday noqoto, badiba waxaa ka dhaca conflict. Waa ogeed magaalada Muqdisho aan joognay xabadaha kolkay dhacayeen oo madaxweyne Farmaajo halkaasay noogu timi. Waxaa keenay waa yacni ismaqoonin iyo arrintaas way soconay iyo ma soconaysa ayay ku timi. Marka yani waxaan isleeyahay taas ayaa wax haddaan dib u dhaco 2 sano iyo haddaan u dhaco oo dhiig muslin aan badbaadiyo iyo soomaalinimo aan badbaadiyo ayaa wax walbaba iiga muhiimsan. Ani dhinacaas way dhinacaan ka hadlay, laakiin doorasho ma dhici karta waxaa hadda.
Soomaalidu laakiin waxa ay nacab tahay waxa weeyaan waa muddo kororsigay horta nacab tahay.
Extensionku waa badbaado qaran baa badbaado qaran baa bilaabaynaa hadday ku darsadaan.
Laakiin haddiiba
Anu shakhsi ahaan saasaan qabaa.
Ha.
Ha, haddii ay ku darsadaan dee badbaado qaran baan boodayna.
Laakiin inta xayndaabka lagu jiro haddii ay dhacdo oo waxaan la sameeyo intii laga gaari kara la sameeyo, iyadu see kula tahay?
Anigu hadda ra'yigayga waa dhiibto. Waxaa weeye waa doorasho waa la samayn karaa.
Ha.
Doorashooyin horena waa u dhici jireen.
War.
Adduunyada doorasho kastaa dhici jirtay, mataqaanaa, ama mid xooga iyo wax kastaa dhici jiray.
Haye.
Aniga hadda waxaan joogay waagii Allahu naxariis Maxamed, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, oo waa yaan anagoo arday ah yaa waxaanoo lagu yeerayay in laga qayb galo doorashooyinka.
War.
Doorashada waan xasuustaa, waa doorashadii igu horreeyey anoo dhalinyaro ah, mataqaana, aad aan galo.
Bas.
Maxay tahay? Marka laba sanduuqa meesha yaallay, sanduuqna meel geeskaasaa la dhigay oo waxaa ku qoran maya, sanduuq oo haan la yidhaahdaan halkaas ayuu yaallay.
Haye. Haye. Haye.
Bes markaan soo gudubno gabar waa hal arrin, hal qadaayada la dooranaya.
Qofka la dooranaya waa hal.
Weli waxaa arrinta waxaan u malaynayaa dastuurkaa la rabay in dadka la yidhaha arrintaa ma ogashihin mise ma ogol. Haa dheh, albaabkuu yaallaa, maya dhehen, halkaasuu yaallaa.
Haye.
Islaam baa meesha taagan ama laba islaan oo hablihii, maxaa la dhaha, kuwii kacaanka ahaa ayaa jooga, marka iyaga kuu tilmaamaya. Marka anagoo xanaaqsan oo anagoo markaas wax dhalinyaro ah wax bartay iyo waxaan leenahay yaan la ii tilmaamay. Markaasaan waxaan isku dayaynaa ilaa war sanduuqa gadaal la geeyey waa inaan tagnaa. Wax kastoon samaynay haddana 99 shacabku waa ogolaaday. Hadhowd markii soo baxday natiijadii 99, anagoo si kastoo ismaqiiqnay sanduuqii maya aan aadnay yuu soo baxay.
Haddana waa la ogolaaday.
Hadhowdana waxaa leeyahay doorashaa dhacday.
Haye.
Marka meel kastoo Africa, meel kasta doorasho waa dhacda waa la dhihi karaa, mar ha i dhaafo mataqaana waa la dhihi karaa, laakiin doorasho macno leh oo lagu kalsoon yahay haddii ay dhacayso, cala alaqal waxaa la rabaa tanaasulaad in la sameeyo.
Haye. Haye. Haye.
Waxaa la rabaa waxyaalaha qaarkoodna dowladdii dhexe inay, mataqaanaa, iyadoo og tahay mararka qaarkood oo xanuun tahay waxyaalaha qaarkood in laga tago, in la yidhaahdo waxyaalahan waxaan u baahanahay hadda doorashadii madaxweynaha iyo arrintii la yidhaahdo baarlamaankii xoogga aan saarno marxaladan si ay u noqon lahayd. Laakiin haddii la dhaho maya, waxaan haddaan dib u celinaya ilaa waa inaan macnaha aan soo samaynaa, waa kooni.
Waar
Marka aniga Dhihi lahaa kow iyo waxaan kaloo odhan lahaa in lagu yani la sameeyo magaalooyinka qaarkood ay ka dhici karta ama waxyaalo badan oo hadda maalan magaalada Muqdisho oo kale inay yani waxyaalaha ugu horeeya inay doorasho ka dhacdo waa meelaha ay muuqan lahayd, dadkuna kusii baran lahayn, kusii kalsoonaan lahayn. Ha, marka anigu waxaan leeyahay tallaabo tallaabo aan qaadno, xataa marka hore qab dadka dhiirigelin aan siino, laakiin arrintan hadda halka degdega ah waxaan la tahay in mataqaanaa dhinacyada dhan ay kasoo tanaasulaan.
Waaya, waa soo gabagabaynaynaa, hal daqiiqaad soo gabagabaynaynaa. Aniisaan ku bilaabayaa. Aniiso, doorasho aan khilaaf ka imaanaynin oo aysan ka imaanaynin muddo kororsi oo macnaha ma u malaynaysaa oo aan khilaaf dambe ka imaanaynin in midda hadda dowladdu wato inay noqonayso, macnaha oo dadku ay isku raacayaan?
Waa rajo. Haddaaba khilaaf ka taagan yahay, iyadoo sharuucdii la qoray, iyadoo maxaa la dhahaa guddigii oo doorashada la aas-aasay ee hadda weli ay qaylo ka socotaa meelo badan. Marka anu waxaan dhihi lahaa horta dadka wakti yar ha la siiyo, ha loo micnaa maxay tahay doorashooyinka. Dad badanaan fahamsanayn ma extension aniga ma sheegin, laakiin hal sano halka haddaba ha lasii bilaabo oo ummad ha loo sii sheego faa'iidada laga helaayo maxay tahay hal cod hal cod laga helaayo faa'iidada maxay tahay. Ummadda markay baraarugaan, marka iyaka waxaa lagu abuurayaa maaragtay himaday lahaanayaan, waxay inay choice leeyihiin ay fahmi doonaan. Hadda choice ma laha. Midaa wuxuu ku leeyahay xildhibaanaan ahay, xildhibaan oo iska meelo kasoo yah maaha xalaal maaha xildhibaannimadiisa. Xildhibaan aadna adigu dooran oo aadna box u dhiginaa ku imaanaya, maxaa ka qaban kartaa marka?
Waxaad leedahay doorasho si walba ha u dhacdee hal qof iyo hal cod u eg iyo midaan u ekeenba waa in la qabtaa.
Waa la qabanaa. Meeqa sanaan sugayna anaka ya ummadda waa daashay. Aniga runtaan idiin sheegaya, aniga siyaasiyiinaad tihiin, hadalladaas ugu dheeraanaysaan fahmaya, waqtiga aad isiinaysaan fahmaya. Anigu siyaasi ma ihi, laakiin waa dareensanahay shacabku wuxuu ka hadlayo maalin kastoo dhegahayga ku dhacan. Xildhibaana iimid, anigu ma dooranaa lagu leeyahay xildhibaankan, waxna iima hayo, kitaabna waa dhaartay, qur-aan oo gacanta saartay, haddana waxba nooma qabto, Soomaalida wax uma qabto. Waxaa loo baahan yahay dowlad xoog leh inaan dhisano oo maamul goboleed oo mar kale uusan dhihin anu madaxweynaan ahay, waxaan rabaa hala sameeyo isku caano shubin meeshaan.
Aniso warkeedu waa cad yahay. Aniso warkeedu waxa weeyaan si aan uga gudubno marxaladan, wax kasta oo aan uga gudbi karno ya xaq iyo xaq la-aanba waa in la sameeyaa. Taas waad la qabtaan filaya.
Inay xukuumaddu la timaado kalsooni ay ku abuurto ciddii la tartami lahayd. Hadday xukuumaddu tiraahdo keligay baa tartamaya oo keensanaya, ma soconayso.
oo soo Qoranaya.
Ururaa furmaya. Horta dadku xisbiyada iyo ururada hala kala fahmo. Way kala horeeyaan. Urur baa horeeya, xisbi wuu dambeeyaa. Anu imika urur baan furan karaa, adna waad furan kar, qof walba urur wuu furan karaa. Ururadaasa hadhowto saddexda ugu sarreeya xisbiya noqda. Taasaa xisbiya la yidhaahdaa. Marka xukuumaddu dadku waa inay wacyi gelisaa oo xukuumaddii waxaan samayn lahayd keentaa oo dadka kalsooni ku abuurtaa oo saamileyda siyaasadeed waxa diidan lagu qanciyaa in doorashada la galo. Waayo badankooda xisbi ururay wada lahayn, xisbiya wada lahayn dhab badankooda maanta inay diidaan ma aha. Marka anu waxaan odhan lahaa xukuumadda ay ku xidhan tahay dadkaas siday kalsooni u siin lahayd, banaanka joog ay u odhan lahayd soo gala saaxadda siyaasadda, urura samaysto, ka qayb gala doorashooyinka. Ururadaas hadhowto noqonaya xisbiya. Ururada hadhowto qaar markay hadhaan way isku beerbeerayaan, laakiin mid baa su-aal taalla sida loogu kalsoonaanayo. Adiguna aad ka sanqarisay. Iminkana Somaliland baa ka dhacday. Haddii saddexda xisbiya soo baxay ay isku reer noqdaan, see dadku kalsooni ugu qaadayaan?
Waa run.
That's the question.
Waa sax wey.
Iyada lafteeda guddiga doorashooyinka xukuumaddu inay hadda sii falanqayso wey. Waayo dadku hal qof iyo hal cod baa loo dareeraya, golo deegaan baa la dooranaya. Haddii saddex nin oo isku reer ah ay guddoomiyayaashooda ay xisbiyadooda soo baxaan, ma lagu kalsoonaanaya? Waa maya.
Waa garta.
Soomaalidu qabiilka iyo wadaniyadda qabiilka ka weyn, diinta iyo qabiilka qabiilka ka weyn. Waa in hadda laga sii fekeraa now.
Waaya.
Saddexdaas xisbi maxay noqon doonaan, say u soo baxayaan? Iyada lafteeda waa in xeer loo sameeya. Haddaan hadda xeer loo sii sameynin, dee beri saddex isku reer baa imanaya, isku jifa hoose hadday doonaan. Taasina wata keenaysa dhutayna doorashada cidiba gelinba oo leela la geli maayo.
Waayahay, Shaafici, haddaan noo soo gabagabaynaya marka Bal waxaad ka warantaa, waa la sheegay wanaaggii, cawaaqibka ka imaan kara haddii iyadoo oo saddex xisbi la sameeyo, doorasha ay dhacdo, Puntlandna ay maqan tahay, dad badan oo siyaasiyiinoo aada og tahay waaweynu in ay maanta ka soo horjeedaan waxaa arrimahan dhacayo dhan ay ka soo horjeedaan, so ayaguna inta meel kala tagaan macnaha waxay rabaan ma samayn karaan. Soo arrinta noocaasoo kalea kama dhalan karto waxaan la isku raacsanayn haddii la sameeyo?
Dhibku waa horta federaalkan oo processka ku jira waxay ahayd beesha caalamka markay noo sameynayeen in federaal saxa. Hadda Kenya oo kale waa federal devolution, county county waa 47 weeyaan. Marka maamul dhowaanahan marka waxaa mar walba marka qofkii meesha loo dhiiba qabiilkaa kor u kaca. In hadda uu saas yidhahdo guddoomiyuhu waa sax, shacabka ka turjumaya. Qabiilka waxa xoojinaya waxa weeyaan waa doorashadan dadban. Haddii laga gudbo, xisbi la aado, laba qof oo ilmaadeen hadday soo baxaan, saasaa lagu aqbalaya. Wacyigelinba gelin baa kasoo qof walba xaq wuxuu u leeyahay inuu xisbiga ku biiro. Markuu meel qofku markuu baxo wuxuu tagayaa Baydhabo, reerkiis kama soo jeedaan, 2,000 baa laga rabaa ugu yaraan waay. Wuxuu tagayaa Garowe, 2,000 baa laga rabaa. Marka waxa weeyaan dadka meesha ka soo biiraya reerkiisa ma noqon karaan, qofka kartidiisu ku soo baxaya. Waxaan qabaa caqabada aad sheegaysid musharaxiintu haddaynan ogoleen ama siyaasiyiintu haddaynan ogoleen, de waxayna ku kalsooneen shacabkooda. Qofka hadduun shacabkooda ku kalsooneen oo uusan labadaa kun heli karin oo uu meeshuu ku ama deegaan doorashadiisu ka soo baxayba uusan weligii tagin, hal ceel uusan u qodin, oo uu isku haleynayo Axmedoobe oo kale in ugu soo shubo, dee Soomaali ma istaahile, ha iska joogo. Waxay noqonaysaa un sidii aan uga gudubnay hogaamiye kooxeedkii laga cabsanayay in ayagana looga gudbi doono oo stage kale loo gudbayo. Laakiin anu shakhsiyan waxaan qabaa, oo aan ka xumay inaan dheereeyo, in federaalka la saxo intaa ka hor, xildhibaanada labada gole la hordhigo, la yidhaahdo federaal u qalma oo midnimada wax u dhigaynin ha la sameeyo. Kadibna inta harta oo doorashada aad sheegaysid, saddex maamul goboleed hadday harto, waxaa laga dhigayaa doorasho dadban ayaga loo qabto, laakiin dee intii ka badneed ayaa loo qabtay. Marka waa somehow koobku half buu buuxaa weyn, koobku half ma dhamana markaa.
Waayo, waa mahadsan tahay, doctor. Haddaad wax ku daraysid waa okay, haddii kalena waa soo gabagabaynaya.
Waxaan leeyahay maanta Soomaali waxay u baahan tahay heshiis, maxaa la yidhaahdaa, in yani doorasho heshiis lagu yahay in la galo, la isku tanaasulo. Doorasho waxaanan ahayna oo ma taqaannaa ummaddan qancin kartana ma jirto, laakiin dariiqeeda ha la qabto, ha la isku tanaasulo. Arrinta saasaan isleeyahay.
Waaya, aad baad umahadsantihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa waktigooda qaaliga ah ee ay u soo hureen telefishinka SMS. Runtii waxaan aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Maakhir Cabdiraxmaan Dhoore oo isagu igala qayb galay barnaamijkan dooda ah caawo. Sidoo kale Professor Shaafici Yuusuf ayaan u mahad celinayaa oo isagu ahaa musharax ka tirsanaa musharaxiintii Jubbaland xilliga hore. Sidoo kalena Doctor Liibaan Xuseen Ciise oo isagu ah falanqeeyo arrimaha siyaasadda, islamarkaana ahaa civil society-na uu ka tirsanaa, uu ka tirsan yahay. Sidoo kalena waa bare ka tirsan Jaamacadda Muqdisho oo jaamacadaha waaweyn ee waddanka ka mida. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Aniise Xasan oo ah waxay u doodaa arrinta xuquuqda aadanaha ayay u doodaa, oo runtii wasaaradda gaashaandhigana way ka tirsan tahay oo arrintaasi macnaha waxay u qaabilsan tahay dhinaca human right-ka ayay u qaabilsan tahay. Marka aad baan idiin salaamaya waxaan.